Anigoo ah Maxamed Cumar Maxamuud, tolkayna ii yaqaanaan Daahir Cumar Baadi, waxaan maanta raadinhayaa aabbahay Cumar Maxamuud Cabdi oo muddo badan oo macnaha ilaa 63 sano ama 64 taqriiban maqan. Insha Allahu sababihii ku tegayna kolley aanu ka sheekeyn doono ayaan maanta raadinhayaa aniga ilmahaygu.
Markuu baxayay intee ku jirtaa?
Uurka hooyadii baan ku jiray. Hooyadii uur ilalahu safray.
Aabbaha aabihiis waa la waayey, aabbaha waa la la'yahay.
Haa.
Labadooduna waxay ahaayeen madi ahaayeen.
Haa, barabbi may, aabbahay aabihiis madi ma ahayn.
Aabbaha madi ahaay.
Aabbahay madi ahaa.
Waayahay. Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan. Haddii adduunyo aad joogto maalin walba waxbaad arkaysaa. Aniguse waa u nugulahay dadkoo xanuun ayaa maalin walba i agyaal. Qalbi xanuunsan, murugaysan. Maantase ha ila yaabinoo waxaan kuu soo wadaa aabbe 63 sano jira oo uu ka maqan yahay baadigoobayana aabbihii oo 96 sano jir hadda ah xilligan la raadinayo. Aabbahaas oo ugu dambeysay isagoo uurka hooyadii ku jirtay. Hadduu adeero milicsan lahaana aabbihii waa madi oo keligii ayuu aabbihii dhalay. Waxaan la yaabay aabbihii in la waayey iska daayay, waxaa loo sheegay xitaa awoowihii in sidaa loo waayey oo nololi geeri aan lagu arkin. Ninkan odayga ah ee iga sheekayn doona qabiilkiisa dhib iyo xanuun hadda haysta, waxau hore usoo kaxaystay laba ka mid a caruurtiisa oo ah wiil iyo gabar. Waxayna dhammaantood iiga warbixinayaan oo aan ka wareysan doonaa dhibaatada maqnaanta aabbaha ay ku hayso. Ma sahlana aabba Soomaaliyeed oo 60 jir ah waxaa halkan keenay, laakiin dareenkaas inuu galaan rabaa oo muuqaalkan aad sheergarayso meelo badan aad u gaarsiiso. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe itiraahdo, maadaama aan subscribe ku ahayn igu soo biirto. Saaxiibadii subscribe-ka iyo waa mahadsantihiin, dadaad jeclahaa tihiin, commentiga ku wada sheekaysana, first comment laaga idin saaraa, biina idinkugu xiraa. Soo dhawaada.
Waa dhownahay Cabdicasiis, khayr badan Allah ku siiyo.
Marka hore magacaaga iyo caruurtaada kula socoto magaceeda iyo deegaanka ka soo booqatay.
Magacayga Maxamed Cumar Maxamuud. Ilmahayguna Miski Maxamed Cumar Maxamuud iyo Cabdulaahi Cumar Maxamuud baa ila socdo.
Waa gartay.
Degaankuna waa Hodan, Carwada Taleex.
Sababta ugu weyn ee maanta barnaamijkan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintira usoo booqatay, adigoo aabba Soomaaliyeeda oo weliba laba kamid a caruurtaada ay kula socoto, ayaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Balse marka hore caruurtaada labadan oo keliya mise carruur kale ku joogto?
Maya, alxamdulilah waa joogaan caruur kale iyo hooyadood waa joogaan, haa.
Carruur kale ku joogtaa. Hay, noogu bilow marka horete ujeedka ugu weyn ee halkan aad u timid iyo cidda aad baadigoobaysid si aan u ogaano.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye Cabdicasiisow, alxamdulilah, waxaan goobahayaa anigoo Maxamed Cumar Maxamuud ah, aabbahay Cumar Maxamuud Cabdi baan goobahayaa. Muddo badanna maqan, ilaa taqriiban 63, 64 sano. Dhulkuu ka tegeyna ay ahayd Luuq iyo Doolow intuu udhaxayso oo dhanka Bay ah. Safarna Baydhabo u soo aaday, mar Hiiraan qof uu yaqaana ku maray, haddana Qalaafo qof kale ku maray, haddana Iimey nin caalimo ciddaho meeshaa joogo maray, asagoo markii dambe xer la socdo.
Waayahay.
Dhul Etoobiya unbuu galay.
Waa gartay.
Wax yaqaana Iimey baa u dambeeyey.
Waayahay.
Marka intaasaan macnaha ninkaasaan macnaha yaan goobahayaa, waalidkaasaan goobahayaa oo iga maqan.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyadii Allah u naxariisto, way dhimatay.
Hooyadaa magaceed?
Ceeble Cabdi Odawaa.
Waa gartay. In ka badan 60 sanaa jirtaa. Marka qof 60 sano ka badan barnaamijkan uu yimaado, uu yiraahdo inkastoo xaq uu leeyahay waxaan raadinaa amba aan baadigooba aabbahay, dadku su-aalo badan ay isweydiiyaan.
Nacam.
Laakiin qof walboo dareen bini'aadanimo ku jiro aa waalidkiis ka maqan yahay waa inuu raadiyo.
Si fiican.
Aabbahaa markii aad weynayday amba kugu dambeyday oo sheeko ahaan laguu sheegay, adigu halkee joogtay, sidees ahayd?
Anigu uur hooyaan ku jiray.
Waan gartay.
Macnaha canugii ugu horreeyey oo asaga u urgalaan anigu ahaa. Hooyadii markuu guursaday, iyadoo hooyadii uur ilaa leh taqriiban 6 bilood sida la ii sheegay, yuu soo safray.
Waa gartay.
Hadduu soo safrayna, sidaas aan sheegay, Baydhabo uu soo safray, kadibna halkaasuu aaday.
Aabe iyo hooyo halkay isku guursadeen?
Waxay isku guursadeen meesha la yidhaahdo macnaha Boholgaras agteeda meel ah oo Garba Guraajo la yidhaahdo.
Oo gobolkee ah?
Waa xuduudka Itoobiya Soomaaliya.
Waa gartay. Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay inuu soo safray, raggii markaa uu la socdayna uu Baydhabo ooga haray. Baydhabo markuu ooga harayna uu baxay Hiiraan, meel macnaha tuulo ka mid ah. Markuu korkeeda marhayo, nin meeshaa joogo oo adeerkiiska labaada uu akhbaar u soo faray, uu yidhi adeerkii Aadan ha ii imaado. Aadan markuu aaday, Allah u naxariista, wuu dhintay ee meeshii oo xoolo ooga tegey buu Aadan tegey. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi ninkaas xoolahan uu noo dhibay, wuxuu yidhi Aadan u dhiiba haddaan soo noqon waayo. Wuu baxay Aadan, meeshii laba beri buu joogay, xoolihii buu ka soo kaxeeyey oo ciddii uu u gudbiyey.
Waa gartay.
Aadan walaashiis oo Qalaafa degan buu sii maro, eedadiisa labaad ah. Ayadiiba haddana xoola kale ku dhaafay, sida aan xogta helay. Waa ka sii gudbay markaa dambe asagoo niman xer ah la socdo, wadaad cidda oo caalim ahoo meeshaas macnaha waxaa weeye kutuba ku aqrinaya eebaybu maray, wax yaqaana meeshaasaa u dambeysay.
Waa gartay.
Wixii ka dambeeyey wax uun kutiri kuteenahoo ah oo macnaha waxaa weeye aan xaqiiqadeeda la hubin oo dhul Itoobiya dhexdiisa lagu sheegay, laakiin meeshii lagu sheegay aan la magacaabin yaa jirtay oo dhowr mar ah.
Soomaalidu waxay isku baadigoobaan heeb qabiil.
Nacam.
Aabbahaaga Soomaaliyuu ka ahaa?
Soomaali wuxuu ka ahaa, horta marka hore waa Dir, kor baan ka qabanaynaa.
Waa Dir.
Suruu ka yahay.
Waa Surre.
Waa Fuq Maxamed.
Waan gartay.
Saddexaas waa ku filantaa u maleyna mise wax kala kusi daraa?
Waa ku filan tahay. Waayahay. Aabbahaaga waa noo sheegtay. Hooyada si uu u aqoonsado, ma ogtahay aabbe hooyo wuu yiqiinay.
Nacam.
Haddii aabbe uu nool yahay ay suuragal tahay.
Nacam.
Hooyadaa magaceedoo dhammaystiran waa noo sheegtay.
Si fiican.
Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali waxay ka ahayd Daarood. Cawlyahan bay ahayd. Ree Cali waaye.
Waayahay. Haddii aabba la waayey oo culeyska aabba la'aanta ku haysto aad igu timid maanta, aabba walaalihii la dhasho ku hooyo ku aabbaa mee?
Laba gabdhoodoo waayeelo ah jirto oo macnaha waxa weeye ku hooyo ah, ilma adeerna ay yihiin, oo macnaha waxa weeye markii aabbahay aabbihiis uu dhintay, macnaha waxa weeye aabbahood dumaalay oo waayeelo hadda joogaa jira.
Wax ku aabbaa aabbaha ma jiraan?
Maya.
Aabbaha keligiisu ahaa.
Aabbaha keligiisu ahaa. Markuu asaga aabbihii bese dhalay, taariikh cajab badan baa jirta. Asaga aabbihii naftirkiisu uu aabbahay dhalay agoon buu u weynaa. Gaaladii waagi hore macnaha waxaa weeye awrta dadka ka gidhaashi jirtay baa cidda imaatay, ratiga ugu weynaa ilmaha ku qaadi jiray ka qaateen. Wuu daba kaco, wuxuu yidhi macnaha markay meel ku tagaan baan ka soo qaadani ratiga. Dhalinyaruna ahaa sagaal iyo macnaha 20 jir. Waa aabbahay aabbihii, ma og tahay?
Haa.
Wuu raacay, wuu dhintay unbaa soo yeertay, naftirkiisa ma hubna xaqiiqo ahaan.
Aabbaha aabbihiis waa la waayey, aabbaha waa la la'yahay.
Haa.
Labadooduna waxay ahaayeen madi ahaayeen.
Haa, barabbi maya, aabbahay aabihiis madi ma ahayn.
Aabbaha madi ahaay.
Aabbahay madi ahaa.
Waayahay, Allah fududeeyo, Allah sahlo.
Waa kaa. Insha Allah.
Weli waxaynu guda jiraa barnaamijkii baadigoobka. Aabe ma lagu tilmaamay? Tilmaamo ma lagaa siiyey?
Si fiican.
Haye, inoo tilmaamba.
Aabba horta itaalka aniga wax yar ba iga gaabnaa, laakiin nin aada u luxdan oo xoog leh buu ahaa. Macnaha calaamadihii markii la yidhaahdo Cumar Guray baa loo yaqaano, dadka gurta ku shaqaysto ahaa. Cumar Baadina wadaad adeerkiisa u bixiyo magacaasu, haddee bi'sa ismal fusuuqa bacda aliimaani la yiri oo islaanaha magaca uu sababsaday baaba ah. Cumar Baadina waa waxa weeye waa tolkiis waa u yaqaanay. Cumar Gureyna waa loo yaqaanay. Marka dakhar weyn buu dhankan sida aan maqlay macnaha waxaa weeye midig bidixda ah inay tahay aan filahayo, aad aan u hubin. Dakhar timaha wejiga soo yargalo, laakiin timaha dhexdooda ah wuu lahaa.
Astaanta kaloo uu lahaa waxaa ka mid ah afka, macnaha waxaa weeye wax yar markuu maarata uu qoslayo kale camal uu yarma jiri jiray. Dad noocaas waa jiraan, moogtahay.
Haye.
Marka howlo cabjabo kalena waa lahaa, oo markii uu dhallinyarada ahaa, sidii dadka waayeelaha ay soo wariyeen, wuxuu dhihi jiray: "Tanya bismillaahi raxmaan raxiim baa socon. Inta Islaam joogo oo naagu ka gambaysato ilaa bismillahi raxmaan raxiim ayaan socon," buu dhihi jiraa layidhi.
Waayahaye, haddaan usoo laabano isla baadigoobkan, aabbahaaga maanta hadduu nool yahay meequu jiri karaa?
Waxaa weeye 32, 33 meelahaas iga weynaa. Marka haddii 33 uu iga weynaa, waa 60, waa 96.
96 jir waa markaa.
96 jir ama 95 jir.
Aabbaha aad raadinaysid.
Haa, aabbaha raadinahay.
Waayahay.
Waa noolaan karaa, waana dhiman karaa.
Hadduu dhintan waxaa rabtaa meeshuu ku dhintay iyo siday wax ahaayeen Hadduu caruur dhalay iyo ehelkiina raadiso.
iyo awlaaddii. Insha Allah.
Waayahay, macluumaad kale oo dadku aysan ogeyn ku duugan meeshaas oo ah haddii aabba la waayo in ehelkiis iyo wixii uu ka tagay la baadigo.
Insha Allah.
Oo walaalihii dib loo raadiyo.
Si fiican.
Waa gartay. Aabbahaaga sheekadiisa waa ku dheeraanay.
Maasha Allah.
Dhinacyo badanna waa ka fiirinay.
Khayr Allah ku siiyo.
Haddii aabbahaaga ay dad aqoonsadaan amba meel uun lagu garto, waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriiro.
Si fiican.
Haye.
0581 30 90. 0581 30 90.
Lambarkaasaa wadataa.
WhatsApp haa.
Waa gartay.
Marka
Labada caruurna adaa dhalisaa noo sheegtay.
Labadana anaa dhalay, Miski Maxamed Cumar iyo Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo kuwii kale guriga oo soo baxnayba.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii aabe amba dadkiisii ku daawanayaan amba ummadda Soomaaliyeed, codskaaga ugu dambeeyay muxuu noqonayaa?
Codsigaygu wuxuu noqon hayaa, insha Allahu, wixii uun Islaam ahoo naxahaya ama macnaha waxa weeye wax fahmahayo in la ila baadigoobo. Alxamdulilah, adiguna khayr badan Allah ku siiyo. In ma arksaa haddii ilahayd mo hawshaas la ii sheergareeyo oo wixii insha Allahu biidnillahi kariim Ilaahay uun ama maqal ku tuso ama aragti ku tuso, si khabaar macnaha si degdeg ay igu soo gaarsiiyaan, insha Allahu biidnillahi kariim.
Insha Allah, Allah fududeeyo.
Insha Allah biidnillahi kariim.
Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Jazaak Allahu khayr. Waa dhowna Cabdicasiis hayaadan macaane. Allah khayr badan Allah ku siiyo adiguna, insha Allah biidnillahi kariim.
Sana first comment laaga idin saaraa biina idinkugu xiraa, soo dhawaada.